Waxaan idiin soo gudbinaynaa qofka ugu xoola badan dunida. Qofka shanaad ee ugu xoolaha badan dunida magaciisu waa Amancio Ortega. Wuxuu ka soo jeedaa dalka Spain, wuxuuna haystaa 64.5 bilyan. Qofka afraad ee ugu xoolaha badan dunida magaciisu waa Warren Buffett. Maraykanka ayuu ka soo jeedaa, 72.7 bilyan ayuu haystaa. Qofka saddexaad ee ugu xoolaha badan dunida magaciisu waa Carlos Slim Helu. Mexico ayuu ka soo jeedaa, 77.1 bilyan ayuu haystaa. Qofka labaad ee ugu xoolaha badan dunida magaciisu waa Bill Gates. USA ama Maraykanka ayuu ka soo jeedaa, 79.2 bilyan ayuu haystaa. Mataqaan qofka koowaad ee ugu xoola badan dunida? Waa qofka Allah subxaanahu wa tacaala haleelsiiyo tukashada labada ragcadood ee sunnadaha ee ka horreeya salaada fajr. Labada ragcadood ee sunnadaha ee ka horreeya salaada fajr baa ka khayr badan dunida iyo waxa dusheeda ah, sida uu yidhi Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waa walaalkiin Axmed Xujaale oo idin leh u degdega khayrka. Fadlan sii faafi farriintan oo gaarsii walaalahaaga. Jasaaka Allahu khayra.